Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti habboon, daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan qaybtii shanaad ee sheekadeennii Takoor. Qaybtan waxa ay ku bilaabmaysaa sidan. Sidii ruuxa badi ku dhacday ayuu indhaha taagay. Maxay markii horeba kuu qabsan weyday iyo waa mukur maanku is yidhi. Dhulka doogga ah iyo goobaha qurxoon ee cusbitalka dhex wareege. Waa goob aad loo qurxiyey, waxaad mooddaa inay jannadii dhex dawaafayaan. Hareeraha waxaa ka socda hablo dharcad oo qurux badan, ayana weli gacanta ayay haysataa. Waa kaa sidii nin marwadiisii wata garab galay. Waata mid dharcadi ku tidhi, walaalle Allaha isu kiindaayo, nin wanaagsan baa ku qabee. Ayana waataa ugu jawaabtay, aamiin walaalo, waad mahadsan tahay. Waa ka isweydiiyey, maxaa wanaagsan, maxaase aamiina? Waxaad mooddaa in ay maankiisa iyo su'aalaha uu isweydiiyey ka warhayso. Waata la soo booday, haddaan dhaho ninkaygi ma aha hadal badan oo kale ayayna sii odhan lahayd. Maxaad isu tihiin iyo halkaad isku barateen? Anna hadalkaa badan baan diidayo, sidaasaan u idhi aamiin. Isna iskuma mashquuline, waa kaa iska dhaafay. Qof aad u furfuran ayay u eeg tahay. Waxay iska fadhiisteen kursi halkeeda. Jawigu aad ayuu u macaan yahay. Cirka daruuraa jooga, qorraxdu way sii dhacaysaa. Waa taa cirkii midabo casuusa u yeeshay. Waxay ka xigtaa dhanka cadceedda. Fallaadhaha midabka qurxoon ayaa foolkeedii qabtay. Waa kaa iyadii iyo qorraxdii kala garan waayey. Waa ay Doollo caddaysay. Isna indhaha ayuu isku qabtay si dhalaalka dhoolaheeda ka soo baxaya aanu dhaayihiisa u dhibin. Waa kaa diriceedina dhalaalay. Foodadda ayaa ku darsantay. Arladii oo dhan ayaa wada iftiintay. Isna indhaha ayuu xoog isu sii gashtay. Waxaa lagu bilaabay su'aalo, isna jawaabaha ayuunbuu bixiyey. Horta walaalo magacaa ayaa lagu yidhi. Aniga miyaa? Haa walaal, adiga. Axmed Cali ayaa lay dhahaa. Adigana walaalo ma garanayo. Oo weli maad xasuusan? May, weli maan xasuusan. Haa, Allaha kuu sahlo walaalo. Aamiin, mahadsanid. Maxaad ka shaqaysaa walaalo? Anigu waxaan u shaqeeyaa shirkadda isgaadhsiinta ee Hellow. Adoo maxaad ka shaqaysaa walaalo? Waa ta ku qososhay, isaguna waa ka yidhi, hee, maxaad ku qososhay? Waan kula yaabay ayay ku tidhi. Waa qof kaftan badan oo aad u fudud. Inta ay wada hadlayaan kolba dhan ayay eegaysaa, kolba qori yar ayay dhulka ka qaadanaysaa oo kala jabinaysaa, haddana ku kale ayay qaadanaysaa oo kala jabinaysaa. Hee walaalo, maxaad igula yaabtay ayuu yidhi. Walaalo waxa aan ku idhi magacaygii ma xasuusto, adna shaqo ayaad i weydiinaysaa. Inta uu dhoolla caddeeyey ayuu yidhi, haa waa runtaa walaalo, iga raalli noqo. Xaas ma leedahay ayay ku tidhi. Yaa, aniga miyaa? May, xaas ma lihi. Isna yidhi, sax, jacayl isaga ma leedahay? Inta uu qoslay ayuu yidhi, jacayl miyaa? May, ma lihi isagana. Inta ay laabta ka dhirbaaxday ayay ku tidhi, miskiin, kollay magacayga garan mayside, adigu magacay bixi bal. Waxa uu la soo booday, waxaan kuu bixiyey Maanka Deeqa, laakiin magaca maxaad iigu bixisay walaalo? Waa magac ii fudud oo aan kugu soo xasuusan karo walaalo. Inta ay qososhay ayay ku tidhi, haa haye, kaalaygee qolkaygii, salaadii makhrib ayaa la gaadhay, aadna iska soo tuko. Haye ina mari walaalo, waynu tegiye ayuu ku yidhi. Wuxuu u soo kaxeeyey dhanka iyo qolkeedii, isna wuxuu aaday xagga iyo salaadii. Wadaadkii aqiim isna xidhay salaadii, maqano jooga ayuu ahaa. Salaadii markuu ka soo baxay, dhakhtarkii ayuu u yimi. Dhakhtarkii ayaa u sheegay lacag dhan $25 in laga rabo. Waxaa laga kareeyey sariirta, arrintaasna waa ku adkaatay. Ma garanayo inta ay inantani dhakhtarka ku jiri doonto, habeen kastana waa ku adag tahay in uu 25 bixiyo. Shaqadiisii waa kii ka tegey, dhaqaalaha uu haystaana kuma filna. Insha Allah wax kastaa way hagaagayaan ayuu niyadda isugu dejiyey. Goobaha caafimaadka waxaad moodaa in dhaqaale la iska furanayo. Wax kastoo aad u baahataa waa lacag. Dadku lacagta miyay sameeyaan? Dhakhtarka wax kasta uu ku yidhi waxba waa ka qaadan waayey. Waxa uu ku qancay xaalad kasta oo meesha taalla. Dhaqaalaha bixintiisana dulqaad ayuu u yeeshay. Dhankii Maanka Deeqa waa kaa u soo kacay. Qolkeedii ayuu soo galay, se maba joogto. Xaggii aadday talo mooye garan maayo. Qasab ayay ku noqotay in uu iska sugo. Ayada oo xoog u ordaysa ayay soo gashay. Waa ay neef tuuraysaa. Waxaad mooddaa in ay cidi soo bursatay, isaguse ma yaqaan cidda ay tahay. Yeelko cidda ay doonto ha ahaato, ma nabad qabtaa uun ayuu haddana Isugu warceliyey. Walaalo, maxaa ku soo eryaday? Xaggeese ka timi? Warba waa ka dambeeye. Haddaba daawada, la soco qaybta inoo xigta qaybteennan maanta. Sheekadanna waxaa qorideeda u qalab qaatay Bahda Dhigaal. Intaynu tan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.